Waa isaga weeye, haa.
Waa de waa Cabsaaq Xabashi soo maaha?
Haa, haa.
De Cabsaaq Xabashi Mi Cabdina waa Cabdiraxmaan Lugsabaan. Lugsabaan iyo Xabashi waa walaalo, waa walaalkii ruma, waan aqaanaa.
Waa isaga, waa isaga.
Almaayar ruma.
Daahirow, may maqlaysaa, Daahirow?
Duna baan alla ku olweysay.
Waa Mi Cabdi walaalkii ruma, adeerkii ruma.
Soo
Daahirow, may maqlaysaa? Inaad tukoowi kaadin, adeer.
Haa.
Daahirow, ninka kula hadlaya waa Qalaale.
Haye.
Aad baan kuu salaamay adiga, saxaabta meesha joogta iyo kuwa hoosta joogaba.
Waaya.
Salaanka bacdi, waxaa la ooda abka dhow baa leeyihi.
Waaya.
Arrintuna waa ninkiina waa la garta.
Haye.
In ayana looma baahna, aabbana looma baahna.
Haye.
Waxa meesha maqan ee gabadhu ay ku weysana waa beerkeedii iyo ilmaheedii.
Waaya.
Ina Cabdi waxaad soo qabataa ninka la Mii Cabdi.
Haye.
Arrintan Mii Cabdi baa dhammaynaya, anana waa ku garab taagannahay.
Miya Cabdi waa naqasa, anaga waxaas ma rabno.
Mii Cabdi kuma qasaya dhulba hanta waa.
Miya Cabdiya aniga fiiri.
Aqalaalo ikaadi.
Inaadan ii kale dhamaystir.
Ma Miya Cabdiya aniga maxkamadda inta yimaado u dhihi karaa hebel ilmahan tuur hooskii?
War Daahir, anu gabadha arrinteeda.
Maya, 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 maya.
Daahir.
Waxaas ma waan dhihi karaa? Ma gabadha la hadlo? Ma hebel tuur iyo hebel la tuur?
Maya, waa khalad taas, hebel tuur waa khalad.
Aqalaalo ikaadi.
No, no, no.
War Daahir, gabadha arrinteeda in badan bay aniga xataa qolkayga timi. Inantaasina si soomaalinimo ah, bil Ramadaan baa lagu jiraa, si soomaalinimo ah way kuugu timi. Waxa weeye haddii qabiil wax ka qabanaya arrinteedana xilli hore wax ka qaban lahaayeen. Gabadha qolkaaga si soomaalinimo ah wax loogu siiyo. Miya Cabdi muxuu bixin karaa, siin karaa gabadha? Ma hore u siiyo?
Amale iyaga luqadda laguma hadli karo, hebel tuur maxay?
Haa, horuu wax u siinaa, wax siinayo.
Yaa
Marka gabadha aniyo si soomaalinimo ah wax u siinayo.
Waayahay. Waayahay, xamda, haye, Xamda aw, Xamda ka soo baxa.
Hee Daahiro.
Ha.
Dee inantani TikTok horta ila joogtaa, ma fahantay? Anigu waxyaalahayga birfaadka anugu kale war uma hayo.
Daahir oo inaadeer, waxa weeye, maxaa la idhahdaa, horta waxaa la yidhaa hadal iyo hilbaba kala qalan. Soomaaliyay, anugu waxaan ahay gabar Soomaaliyeed baan ahay.
Daahiro, ma maqlaysaa? Telefoon baaba laygu wareeriyey.
Walaala, de adu wixii publica ka dhacay waa la wada ogaa, Soomaalina way wada ogeed. Waxaa kasoo kordheed kaga hadli kartay maxay tahay? Waxaan Hodan Cabdiraxmaan inuu ninka ila soo hadlay ay tiri waxaan ka ahayn baad haysaa. Walaalo, muurka iska gal walaalo, bliis. Wax walba isagaa cadeysanay. Daahir uma baahna caddeyn iyo wax loosoo shushuuq idhaahde. Daahiro walaalo, horta wiilkaas maxaan ku dhahdaa, horta anigu maanta xanuunadaydu aad bay u badan yihiin oo silci badan iyo rafaad badan baa igu dhacay. Cunugaa maanta ii joogana, alxamdulilah, Ilaahay ha ii xifdiye ee waxaan ku keenay kartidayda iyo adeegaygaan ku keenay. Cunugii kalena, Daahiro, maanta waan iswadi waayey, ma socon karayo, waan daalay. Waxaan u baahanahay caawimaad iyo garab baa u baahanahay. Welibana uma baahnay, maxaan ku dhahdaa, wax yar oo caawimaad oo saasoo, maxaan ku dhahda, laleeyahay uun dee maad aragta afar qof iyo shan qof iyo waxaas istaba socota uma baahni. Daahir, waxaan u baahanahay anigu looyarka ilaa ugu dambeyn, ilaa iyo halkuu ka bilaabmay ilaa halkuu ku dhammaanayo, cunugaygaas gacanteedan kaga soo dhigayo inaad garabkayga istaagtid baan u baahanahay. Haddii ay noqoto inay, maxaan ku dhahay, reerka ilmaha dhalay ay soo badbaadsan waayaan na, waa wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi, cunug Habargidir wuu ii noqonaya oo Ilaahay buu ogyahay.
Maya, hadda xanaaq kaa keena ka daaye. Cunugan waa dhulbaante, xanaaq lama rabe inaan wax xalino soo diyaar
Ma ii noqonayo, ma ii noqonayo. Dhul maanta maxay ii tarayaan walaala? Halkaasaad maalin kasta baan ku ooyaa.
Maya, dhulbaanta hadda ubaa soo cararta.
Daahir, waan daalay Daahir anigu.
Fiiri, adigu haddaad dagaalamayso, fiiri, adigu haddaad dagaal rabto,
Insha Allah habeenii maalin anigu halkaasan silciyo rafaad ku ooyaa, Daahir. Inaa maanta laisoo shuq idhaahdo anoo gacaawimo iyo garab u baahan, maaragta, amba gadabursi naga baahnaada, amba cid kale Soomaali weyn naga baahnaaday, inaa marba qabiil la isku kay turturo, anigu aad baan naga xumay, Daahir. Soomaali weyn baa hoos taaganahay, caawaan kulahay, berri baan kulahay, mar kastaan taaganahay. Maalin iyo habeen halkaasan ka dhex ooyaan, ka dhex baroorta, Daahir. Bishii 10aad bay ahayd waxaan halkaa ka baroorinayay. 100, maxaan ku dhahdaayay, dhibaato kale ii qarsoona iigu taala. Haye, yaa ii og? Yaa iigu garab istaagay? Yaa iga warhaya? Bukaan socdaan ahay, Daahir, anigu hadda ma fahantay? Marka anigu wax emotional la yidhahdana waxba kuma raadinay, wax kalena waxba kuma ana arrinkaygu banaankaa cad buu yaalaa. Ilmahaana hadda waa layga madnuucay. Waxaan u baahanay sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaad, Daahirow, dadka kaleba garab waad siisaa, aad garab i siiso, cunugaana aad iiga dhigto ilmada Habargidir.
Horta Daahir Cali soo way maqlaysaa?
Ha.
Qaadigii maxkamadda horta adiga weeye, adaa lagaa rabaa in horta inaad kiiskan kala goysid. Horta waxa Selma waa hooyo 9 bilood ilmahay caloosha kusoo siday, waxa u digiya dam leedahay iyadu waxay raadinaysa maa waa ilmahay Khadra balbuud gal, speaker baa kugu jira, waa ilmaheedii waxay raadinaysa. Daahiro, maantoo kale qabiil iyo in adeero ha u fiirina, gabadha hooyo Soomaaliyeed weeye.
Waxaasaa la yiri iyo waxaasaa la yiri intaa iska daysa gabadha hooyo Soomaaliyeed, ummaddaa Soomaaliyeed baa caawinaysa. Daahiro, adiguna qaadigii baa tahay ee ku kala goo, wax kale meesha maba yaalaaba. Wabillahi tawfiiq.
Daahiro. Daahiro, may maqli?
Maya, hadalku waa intaaba. Hadalku waa intaaba. Wixii reera Daahir korlaal
War Daahiro, may maqlaysaa?
Ha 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 aqlada.
sidii gabadha kale
Ha
War bal muurka gal bal inay
aad u caawin jirtay
aqlaale.
tuko galo, inay tuko muurka galin adeer.
gabadhaa u caawi.
May maqlaysaa Daahiro walaal?
Daahirow, eetay ma haystee, hal kelmada ma idhaahdaa? Waan deganayaaye, hal kelmad ma idhaahdaa?
War bal muurka gala bal aanu la hadalna ninka.
Haye, isugu daba qadra tira qadra.
Daahirow, hal kelmada aan idhaahdo.
Haye dheh. Haye.
Horta allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waa in salaamayaa abaay macaanto. Soori waxa kugu dhacay, dhibka kugu dhacay, rafaadka kugu dhacay, hooyo ilmo ka maqan tahay, hooyo unbaad dareemi kartaa. Daar Cali Sowow, qabiil wax kaa galayna ma lahan, walaa Dhulbahantiya walaa Hawiye, ciday doonaan ha ahaadeen. Gabadhaa waa hooyo islaameed, waa hooyo muslima, waa gabadhiinii, waa idinla dhalatay, waa hooyo beerkeeda maqan yahay. Aniga hadda ilmahan wareejinayay oo aan hayay hooyada laga qaatay, ilmaha yar, wiilka yar hooyadiis ma garanaynin, kan weynna wuxuu dhahaya grandmaaba ugu yeeraya. Naag gaalaabaa haysato aan ka soo qaaday. Haddii ay naagtaas sii hayn lahayd oo anigu aanan dhex galeen oo ilmaha aanan soo haysan oo soo qaadanin, maanta ilmaha ma soo noqdeen, Soomaalina kuma soo noqdeen. Gabadhan ilaa Jarmal, ilaa Maraykan, ilaa Yurub, Daahirow, ha la garab istaaga, ilmahan ha lala soo dhiciyo. Joojiya ree hebel weeye iyo ina hebel bay isxigaan iyo waxaa jooji. Gabadhaa ma ku soo gaarte, cunugaa soo badbaadi, walaa aabbaha kala tashanay ina adeer. Waana ku salaamayaa baay macaan boodhayo. Oohintana mar unbaad ka tirmi doontaa, mar unbaana ilmahaagu ku garab istaagi doonaan. Waana salaamayaa dhammaantiin intay dhegaysanaysaa.
Way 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 way. Haye, aqlaa la qaado.
Daahir waaba intaaba, waaba intaaba Daahir hadalku.
Daahirow, may maqlaysaa in adeer?
Ha.
Horta ninkii dhalay waa la garta.
Haye.
Gabadhan walaasheena dee dhib badan bay sheeganaysaa iyo rafaad badan iyo waa hooyo. Horta marka hore waa bil Rabadaan, waa u ducaynaynaa.
Way.
Cunuga iyo ka joogana Ilaahay u xafido, iyadana quluubteeda Ilaahay u bogsiiyo, cunugeedina Ilaahay gacanteeda ku soo celiyo. Ta labaad, talaa meeshan taala. Ninkan reer ballaaran buu ka dhashay, waana la gartay, reerkuna dhaqaalay leeyihiin. Maanta ninkan waa nin Dhulbaantaa, waa nin Shirshoola ah. Waa nin Maxamuud Garaada, waa nin Ugaaryahana, waa nin Naaleeye Axmeda.
Way.
Nin maanta cid loogu dhex dhaco karo oo bini'aadmiya maaha.
Way.
Wiil quraa bixin kara oo Naaleeye Axmeda lacagtiisa bixin kara.
Way.
Ballan waxaanu ku qaadanaa haddaanu nahay beesha Dhulbahante ama Shir Shoole inaanu geed dheer iyo geed gaabanba gabadhaa cunugeeda awood aanu saarno.
Way.
Ballan anigu waxaan caddaynayaa halkaa ninkaasu reer dhaqaale Ilaahay siiyey, isgarab taagi kara, meeshay doonaan gacantoodu gaari karta inuu ka dhashay. Gabadhaana waxaa weeye waa hooyo.
Haye. Haye.
Meel ka hadlaye.
Ha.
Gabadhaa waxaan leeyahay in adeer wixii kugu dhacay, adduunyadu wax walba way dhacaan, wax kasta way soo maraan. Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa kuu qoray wixii dhacay. Iminkana haddaanu maqalay aniga caawa ugu horeysa walaale. Arrintaa anugu oday baan ahay Dhulbahanta ah, geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulayaa, waa iskaa dhinac taagaynaa, ballantaana waa qaadaynaa inaanu iskaa dhinac taagna haddii aan laydmo. Wixii dhacayna waa dhaceen, laakiin maantaa la joogaa.
Way.
Adiguna Daayiro oday Soomaaliyeed baa tahay, wixii kugu beegan waad garanaysaa.
Way. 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 Way.
Yaadhe iikaa Daahir iikaadi.
Way. Bismillahi rahmaani rahiim. Haye.
Daahir hal marka maan dhaho, Daahir halkan maan dhaho. Wareedha horta qof dadka bini'aadanka ah gabadhaas Soomaaliyeed aan lu goyn bini'aadankana qofka walaalkaana haddii aadan waxba tarayn adigu marka aadan waxba siinayn lama lugooyo lamana dibindaabiyeeyo.
Haye. Haye.
War inantaas Soomaaliya Daahir adoon qabiil u eegeyn, adoon reer u eegeyn, adoon tukuun u eegeyn, iikaadi Salmaykaadi, adoon reer u eegin, adoon qabiil u eegin, adoon waxa weeye waxay wax u dhashay aadan eegeyn, si Soomaalinimo ah oo waxa weeye islaamnimo ah gabadha halkaa wax ugu sii.
5 bilood baan halkaa ku ooyaya, 5 bilood baan halkaa ku ooyaya haddii qabanaya.
Way.
Qabiilku ma akhiro abuurka naga celinaya annaga, ma akhiro jannada na seexinaya.
Waay, waa masanta. Waay, waayahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, horta adigu xanaaqayu kaa tan badinin. Dhulbahantena waxba kuuma dhimin, Samaroonna waxba kuuma dhimin. Samaroon inan rag laandheeryaala weeye, gabadha laandheeryaala waa lagu garab istaagayaa. Wixii looga baahdan waa laga helaya Dhulbahantana, wixii looga baahay Daaro Ismaaciil waa laga helayaa. Soomaali weyn waxa uga baahatana waa ka helaysaa. Waxaan kiiskaaga hadda ku wareejinayaa Haana Baranta, way ku soo wacaysaa, isla soo qiimeeya dhaqaalaha looyarka.
Kadibna lacagta noogu imow. Wabillahi tawfiiq. Maxkamadda
Daahirow, Daahirow, tani isku turtuur bay noqonaysaa. Daahirow, hore ani luuqa layla gala, hore aniga la isku Daahiro hadda ma fahanta hore luuqa
Gabar maxkamadda ka socota lacagta lasoo fiiriya, lacagta kugu baxaysa lasoo qiimeeyo.
Waa Lasoo fiiriyey, waana lahayaa lacagta igu baxaysay, qiimaha iyo wax walbaa lahayaa. Inankii ii raaco jaaliyadda ka tirsanaabaan hadda khadka kuusoo gelinaya.
Meeqo, meeqo?
Wuxuuna soo dhahay Looyarku wuxuuna soo dhahay, wuxuu dhahay looyarku maxkamadda warqad kasta oo ka timaada ayaan anigu kuu soo dirayaa buu yidhi.
Meeqo, meeqo?
Kharashka maxaan ku dhahay ku qoran hadda 400 baa warqad ay ka timiday ii soo diray. Hadda 400 buu ii soo diray. Wuxuu dhahay tallaabo kastoon qaado lacagtan ii soo dhacdeen anigu rashna baan kuusoo diray. Okay baan ku wudhi, laakiin wuxuu ku wudhi inanka jaaliyaddu wakaasi Faarax baa la dhahaa uunu joogaa. Wuxuu ku wudhi noo sheeg buu ku wudhi qiimo go'an. Wuxuu yidhi qiimo go'an oo saxa. Wuxuu yidhi haddayna ka badanin buu yidhi amba ayna kaba yaraaninba, wuxuu yidhi ku qiyaasta 20,000 ilaa 18,000 ku qiyaasta buu dhahay looyarku. Saasuu afkiisa naga yidhi. Waana kuusoo xidhiidhinaya inankii ila socday iyo wiilasha jaaliyadda ila socday magaaladeeda deganaaba.
Okay, kiiskaaga Hana balantaan ku wareejinayaa, ayadaa soo qiimaynaysa, soo ogaanaysa.
Yaad ku wareejinaysaa?
Hana.
Hana, haye.
Ha, Hana.
Laakiin Daahirow, aniga hadha tolo isku turtur bay ii noqonaysaa, Daahirow.
Hadda intaan waa saaranay, soo wacaysaa intaan waa saaranay.
Wicitaanka iga daaya, wicitaanka iga daaya.
Salma, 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 may maqlaysaa horta?
Haa.
Hana baranta sug ina Tuko, ina tuko, sug hal mar, ina tuko, sug.
Salma, waxa Daahir kaa ballan qaaday waa ballan qaaday.
Hana baranta waa tiim maxkamadda. Daahir bayna la shaqaysaa.
Waan ogahay, haa, waan ogahay.
Kiiskaaga waa lasoo baaray inta kharash ku bixi karta, waana soo laabanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna sida haddeertaan lagu horkeenay baa lagu horkeenaya, waa lagula shaqaynayaaba.
Way kula shaqaynaysaa, waxaa laga yaabaa in hay'adaha qaar aan ka helno lacagta loo baahnaa ay naga bixiyaan.
Absolutely.
Ay naga shubaan.
Absolutely. Daahirow, intaada kiiska intaada kiiska afjirin.
Waa sax, laakiin inaan iska daba wareejiyo oo hadhow tole inta kiiskaas hadda 5 bilood baan wareegayaa keligii oon halka marba ka oynayaa, ma fahanti?
Miri, dhegeyso. Berrito bas Waa dhegeysayaa, one day waay, one day investigation oo consultation laga samaynayo qarashka iyo lawyerka oo soo wada hadlaysid adiga Hana waay.
Waa lala wada hadlay looyarka ani Aniga jaaladii wada soconaa.
Dhegeyso haddana. Qabo.
Walaalay soo wicina please.
Taleefanka qabo.
Maxay iga soo wacaysaa?
Taleefanka qabo.
Marka kaleba ima soo wacdaan. Marka Ilaahay Soomaalida Ilaahay wax weydiisanada soo wacdaanina Ilaahay la tawagelayo. Idaayo walaalay, soo wicina haddaba.
Taleefanka qabo, taleefanka qabo, taleefanka Hana ka qabo right now.
Mahana.
Ha.
Daahirow, kiiska gebagabaysid, faataxada hooyada Soomaaliyeed umar.
Ay fataa loo maraxiyo.
Ha.
Wiilka Soomaaliyeed Allaha soo celiyo, wiilka Soomaaliyeed Allaha soo celiyo.
Aamiin.
Si fudud hooyadii iyo aabihii Allah uu keeno idinka Ilaahay. Dadka Soomaalida waxaan ka codsanaya gabadha qof kastoo caawin karta Soomaaliya, Soomaalinimaha loo caawiyo. Waxaa la yidhi bowda rageed mid maalin bay qaawanta. Saa darteed yaan lagu diganin, yaan lagu hadal xumayn, yaan la caayin. Waa beer wax dhalay, 7 sano ka badan buu ilmuhu ka maqan yahay, 8 sano. Waxaa weeye arrintaa waxa laga qabto. Wabillahi tawfiiq. Announcement ayaan rabaa halkaan ku dhawaaqo, qof kasta mute ha ku jiro. Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Habeen dambe waxay ahayd ballanta ciyaartii u dhexaysay maamul goboleedyada, isku aadka Hirshabeelle vs Jubbaland, Banaadir vs Khaatumo, Puntland vs Galmudug. Waxaan rabnaa warniyo naga taganiyo dad handikaabatiin. Maxay tahay qofka announcement-yaan wataay? Announcement-iga anoo wata xishodarada maxay dad soo qabanaysiin? Please, marka announcement-iga aan samaynayo oo barnaamij cajiib aan ka hadlaayo, iga daaya fowd, iga daaya ixtiraam darrada, joojiya, mudgala. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Halkaa waxaa arkaysaa isku aadka tartanka habeen dambo ee balan aan ku ballansanay Arbacada, isku aadka tartanka Hirshabelle vs Jubbaland, Banaadir vs Khaatumo, Puntland vs Galmudug. Waxaan halkaan ka shaacinaynaa inaa habeen dambe oo Arbaca ah innagu raggayna ay diyaar yihiin Calikey ee Ilaahay kuma samadida, ninka la yidhaahdo Caanka iyo ninka la yidhaahdo Koshita Boy, saddexda nin ee matalaya saddexda maamul goboleed inay xaggeenna diyaar ka yihiin. Waxaynu helaynaa xog ku saabsan in Yaxbul uu yidhi anigu ma wajahi karo Galmudug oo waa nagala adkaanayaa, wiilkii kale Qaatumo ka socdana uu baxsaday oo dhowr liwax la siiyey. Saa haddii ay tahay, dee annagu Daaroodka weligoodba waa naga cararan. Run baan ka sheegaynaa, baasho nama hor istaagi karaan. Ha, innaga laakiin sidii baynu u fadhinaa. Annaga telefoon laguma maamulo, gabadha liwax noo socota ma maamusho, wadnahaana mataqaanaa, wadnaha baaldina ma eka. Qofkii cararay isagaa cararay, we don't care about that. Annaga anytime siday ballantu ahayd ay raggu sheegeen oon annagu sheegnay ayaan diyaar u nahay. Wixii fulinimo ah, wixii carar ah, wixii mataqaanaa buluqbuluq ah, waxa weeye codka hore waa duuban yahay, wax naga qusee male. Habeen dambo Waa soo fadhiisanaynaa. Haddii la waayo ayagaa baxsaday fagatax. Annagu tartanka diyaara u nah. Waxaan rabnaa keliya Daarood Ismaaciil iyo maamul goboleedyada ay matalayaan saddexdaas in meydku ay qaataan. Simple, meydku waa qaadanayaan. Haddii kalento, we are the winners and they are runners, the losers. They run, they run away, they escape from the capital of TikTok. Okay, hadalku intaa weeye. Anuu santigaasaan ku dhawaaqayay, waana mahadsantihiin taageerayaal, laandheerayaal. Anytime habeen dambe hadday yimaadaan iyo haddii kaleba ha loo diyaar garoobo. Innaga awoogayga ma cararin. Aniga dagaal aan hogaaminayo qof Daarooda oo isoo hor fadhiisan kara ma jiro. Qofka Daaroodka ah meeluhu iga xama karaa, wuu i caayi karaa, ilmo yar inuu raadsan karaa, laakiin aniga dagaal aan ku jiro qof isoo hor fadhiisan kara male. Qodobka labaad aan ku dhawaaqayo, suga. Qodobka labaad anuun zabatigii. Okay, qodobka labaad aan ku dhawaaqayo markaas laga soo tago waxaa weeye geemka u dhexeeya Sayga Xaaji iyo Xuseen Ogaadeen. Halkan waxaan ka sheegayaa reer Xaaji Saleebaan 85% aniga ay raacsan yihiin. Hadduu jiro qof Saleebaana oo dhihi kara Daahir aan ka soo hor jeedaa, inta bannaanka u soo baxo ha yidhaahdo anaa hogaaminaya geemka Sayga Xaaji, ha yidhahda car waa careeyey car. Hadduu jiro qof Saleebaana oo laba xaniyood leh ama gabar Saleebaana ama nin Saleebaana oo dhihi kara Sayga Xaaji geemkiisa anaa hogaaminayo, Daahir Calasow waa ka maaranay iyo reerka jufadu ka dhashay, qof dhihi kara hadduu jiro, car bannaanka ha u soo baxo oo hasha ha hadlo. Car waa careeye car. Haddii Sayga Xaaji lagu mamarsiyoonayana, car qof Saleebaan inta la keena, gabar iyo wiil, xitaa gabadha loo soo dejiyey cimaamadka, car Sihaam Tahli dhoolskoo 10 milyan ku dhifano naag sacdee, car 3 milyan Saleebaan ku dhifan karaa la keeno, anoo aan bixin amar, anoo reer Xaaji Saleebaan ku dhihin ku dhifta. Car saddex, car saddex ooyin u baahni, calaacal uma baahni, dhuqdhuq uma baahni, weji xunoo jamiisla uma baahni, baahi socota uma baahni, sawir foolx uma baahni, calaacal uma baahni, naqnaq uma baahni. Adeer, carar nin Saleebaan inta soo baxo ha 3 milyan gabartooda ku dhiftaan. Iska dhaaf adiga 10 milyan iyo 11 milyan iyo carar ha ku dhiftaan. Saleebaan anay raacsan yihiin, waxayna sugayaan amarkayga. Hadalka muhiimaddiisa maxay tahay? Shayga Xaaji uu ku dhawaaqay inuu geemkii Habargii tartamayo, beesha uu ka dhashay reexisna way ku dhawaaqeen ee jufadiisa ahayd. Ninna kama laandheeresna, ninna kama lacag badna, ninna kama caansana. Hadduu baashaasi halkaa soo fadhiisto yidhaahdo boqorow iga tali, geemka waa loo dheelaa. Hadduu dhihi waayo oo luuqluuqsado, xanihiisuu fuulaya. The only one oo Hawiye ah oo inta Daarood hor fadhiista ka keeni kara libin, ka keeni kara waa Daahir Calasow. Walaa boolada uga keeni karna libin, walaa geemaada libin qofka lagu keeni karin Hawiyaha. Qofka Hawiyaha wuu bannaan bixi karaa, wuu iga calaacali karaa. Aniga laakiin nin yaroo libaax lagu kiraysta maahi, nin yaroo gabaroo adeer yahay libaax ka raba maahi. Oday waxaan ah wixiisa haysta, shacabkiisana wata. Halkaasaan fadhiyaa. Waxaan idiin sheegayaa wax dhaqaaqi kara ma laha. Waxaan kaloo idiin sheegayaa tala xumo reer Xaaji Saleebaan. Raggii talada xumaa way barteen, Saleebaan o dhan way fahmeen. Xalay aniga inta ka caayi maayo qof Saleebaana kan caasuur nicamnaa Saleebaan inta qolkan soo furto uga tubaraaci maa kana caayi maayo. Waxaan tegayaa qolalka reer Xaaji Saleebaan, kuwaasaan ka soo garbaashaya, uga soo laandheeraynayaa. Car ninka Saleebaan ee aniga ila jaarjigaray kara qol saacad ha tago ee wax iga soo dhaho. Car qol saacad taga, car wax iga soo dhaho. Dhalinyar ragga saacad qolka wada taga, car kelmaha ka soo dhihi karo ma ka soo dhihi karo. No, waxaan ka dhigayaa buul ma taqaanin, wax aan jirin ayaan ka dhigayaa. Qof Saleebaana hadduu jiro oo aniga challenge ila samayn karo, weydinka baqbaq lahay. Aniga gabadha saacad waa kaa 11 milyan ku dhiftay inta meel saare oo dhoolasus kaliya eh. Car gabar Saleebaana 11 milyan lagu soo dhifto. Car gabar Saleebaana 11 milyan waa carey. Car car gaajoy car. Ha reer Xaaji Saleebaan maalinta keliya ay lacagta bixinayaan waa maalinta aniga fasaxo oon dhaho yaa Saleebaaniya, gacanta ku taga reer Xaaji Saleebaan, aan dhaho Alsaleebaaniya. Markaasi dhac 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 markaas wada baxay. Intii ka horraysa masaakiin yar oo tuugsadayaal iyo dad musallafay iyo habre stress qaba oo Maraykanka uu daba joogo Oo lagu heesto caanihii iyo qudaartii lagu heesto, waxaasaa meelaha oo ooyaya. Nobody oo hadli kara oo bidhi dhihi kara maa bidhi. Ha ha hadda kuwa waxaan arkay gabadhino gabadheenna ah ka soo daba sharaxay sayga xaaji car 3 milyan siyaaro gaajada dhashay car car 3 milyan car waa careey 3 milyan car. Ninkii reexa Saleemaana lascaymayo sida naagihii loo lasoo haruufi mayo car. Waxaana aniga rabin car sameeya wada careey car. Inaa Saleemaan waxba shalana hawiinnima idinka soo saaray, Yacquub Siyaada idin hoos geeyey oo Majarteena Habargiirnima idinka saaray. Haddana aan idinla hadlaayo taariikhdu iyadoo tahay 18-kii bishii March, Saleemaannimada idinka saaray. Saleemaannimada si rasmiya ayaan caawa idinkaga saaray TTH. Caawa kadib magac Saleebaan laydinkama maqli karo. Reer Saleebaan waxaan leeyahay, war qashinka waxay idin mariyeen waa ogtihiin, wasaqda iska dhaqa, iska tirtira, saa iskaga tirtira, ha tirtira. Intaa marka laga tago, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed ee sida wanaagsan u sooma bisha Ramadaanka. Waxaan rabaa faatixada in loo maro tiimka maxkamadda, dhammaan gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed. Maanta waa aragtay waxa qurux badan la sameeyey uu sameeyey Chief Jestoole. Waxaan rabaa inaad faatixada noo martaan inuu Ilaahay acmaasha naga aqbalo, soonka iyo salaada iyo sadaqada inuu Ilaahay naga aqbalo, in awlaadda Ilaahay baar nooga dhigo, in adduunka cudurraa ka socda cudurrada Ilaahay dhinac naga mariyo, in waalidkeena dhinta Ilaahay u naxariisto, in waalidkeena nool Ilaahay caafimaad taama siiyo, in inta naga xanuunsan Ilaahay caafimaad siiyo. Dad islaam ahaan nahay, 7000aan nahay, 7700 qofaan nahay hadda inta halkan nala joogto. Waxa weeye dadku wuxuu ku duceystaan iyagoo qalbigooda isku haya, Ilaahay wuu u aqbalaa. Haddaad daalim ahayn ood qalbiga gashato inaad ninka walaalka u duceyso, gabadha walaasha u duceyso, Ilaahay subxaana wa tacaala waa naga aqbalayaa. Haddii la dhibtoodo, xagga Rabbiyaa loo cararaa. Haddii xanuun la dareento, xagga Rabbiyaa loo cararaa. Meel kale ood ku badbaadi karta male. Xariga Ilaahay haddaa qabsato, you will be fine. Ilmahaaga waa ku caafimaadayaan, adigu waad caafimaadi, waalidkaa way kugu caafimaadi. Waxaan codsanayaa gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeedow, hooyooyinkiina iyo aabbayaashiina dhintay qabriga iyo qiyaamaha jooga ka warqaba. Ha aabbaha hadduu dhinto, micnihiisu maaha aabbahay waa dhinta aakhiro jiraa. Aabbaha wuxuu kaaga baahan yahay sadaqa joogto ah inaad u samayso. Saa darteed waxaa lagaaga baahan yahay aabbahaa sadaqa joogta inaad u samayso, hooyadaa sadaqa joogta inaad u samayso. Oo maxaa dhacaya? Waxaa la leeyahay, war wiilkaagii, war gabadhaadii ifka joogay ayaa maanta neef xoolaa kuu qalay, masaajid buu wax kugu daray, ceelbiyood buu wax kugu daray, dad masaakiinuu wax siiyey, sadaquu kuu niyeystay, labada indhood buu isku qabtay. Wuxuu yidhi, Ilaahu Rabbiyow gaarsii hooyaday, Ilaahu Rabbiyow gaarsii aabbahay, Ilaahu Rabbiyow gaarsii. Markaasaa qabriga loo waasicinayaa, markaasaa iftiin iyo nuur loo gelinayaa, markaasaa daaqad laga tusinayaa jannadii. Ma fahamte? Markaasuu qofku istiriixayaa. Waxaa laydinka rabaa marka waalidkiin ka warqaba. Hadday dhinteen, waalidkiin waa dhintay ha dhihinina. Intaa unbaa idinkula talinayaa. Waxaa kaloo u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, qof xanaaqsan, qof xanaaqsan oo caytamaya, qof xanaaqsan oo caytamaya dhegaysigiisu micno ma keeno. Qof aan hooyo xanuunsan caawi karin, aabba xanuunsan caawi karin, qof maskiina maqaayad u shidi karin, waxba samay karin, micnaha wax micnaa uu soo siyaadiyo ma laha. Wax micnaa uu soo siyaadiyo ma laha. Laba qof oo wada caytamayana wax ay soo siyaadiyaan ma laha. Laba qofood oo isla caytamayo sida dhoocilo qol is soo furtay dhegaysa ma karno. Dadka dhallinyarada ah ee caanka ah, gabdho iyo wiilal, waxaan kula talinayaa walaalayaal, saacba saac, saacba saac, mar dadka caawiya, marna sheekooyinkiina brograami wata. Waa arkay rag baa isoo waxay yidhahdeen, Daahirow, tuugsiga tuugsiga nooga dulqaad. Dad baa waxay ka xun yihiin in qof maskiin ah halkaa yimaado la caawiyo, dad baa ka xun. Shalay gabar kansar qabto yaa noo timid oo isbitaal $60 habeen ku seexata oo daawadii kansarka aan haysan, waa caawinay. Hooyo guriga Nairobi laga xiranaya noo timid, waa caawinay. 150 qofood ayaa min $4 aan ku afurinay oon caagti wax ku qaadana u gadnay, 150 qofood. Waayaa gabar joogta South Africa yaan ka bixinay kirada gurigii. Waxaas shaqa maaha maa leedihin? Waxaas shaqa ummadda Soomaaliya anfacaysa maaha maa leedihin? Waxaas ma waxaa leedihiin waxaa ka qurux badan Inaan iscacayno oo meel isu fadhiisanno.